Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Nooc shaaha ka mid ah oo ay fiican tahay in subaxii hore la cabo iyo sababta caafimaad ee uu u fiican yahay shaahan in uu qofka ku afbilowdo oo uu subaxii hore cabo. Toobigaas aadka muhiimka u ah ayaan ka hadli doonaa maanta. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo bir janalka oo subscribe saar oo rukumo. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like inoo saar si uu meel dheer u gaaro walaalo badan oo qurux badan sida adigoo kale, siday uga faa'iidaystaan. Nooc ka mid ah shaaha oo ay fiican tahay ama ay wanaagsan tahay in subaxii ama aroortii hore la cabo iyo sababaha caafimaad ee kugu dhiirigelinaysa shaahan inaad isticmaasho. Haddii aad horey u ogeedna aad joogtayso, haddii aad maanta ogaanaysana aad ku baraarugto. Caadi ahaan dad badan ayaa jecel inay maalintooda ku bilaabaan koob bun ah oo ay aroortii hore cabaan, iyagoo aaminsan dadkaas in koobkaasi uu yahay indhafur iyo in maskaxda uu kasoo wado baraarugtii hurdada habeennimo, yacni inuu firfircooni ka helayo oo hurdadii habeenkii iyo daalkii ay ka bixinayso. Qofka ku beeran firfircooni iyo in dardar la geliyo howlihiisa maalinta. Dad badan ayaa sidaas aaminsan, laakiin daraasado cilmiyeed oo bunka lagu sameeyey ayaa daahfuray in bunka uu qofka kusii kordhiyo walwalka iyo culeyska nafsadeed ee nolol maalmeedkiisa ku lamaan, iyadoo sababtu ay tahay maadada bunka ku jirta ee loo yaqaano kofiin oo markay jirka gasho kordhiso hormoonada qofka ku keena diiqada iyo culeyska iyo daalka nafsiga ah. Haddaba waxay khubaradu caafimaadku ku talinayaan intaasi beddelkeed uu qofka subaxii hore cabo shaaha cagaaran oo la sheegay inuu ku jiro xaddi yar oo maadada kofiinta ah, iyo ta kasii muhiimsan oo ah inuu hodan ku yahay maadooyin saameyn fiican ku leh maskaxda, waxna ka beddesha shaqada iyo firfircoonida hirarka korontaysan ee maskaxda, waxayna taasi qofka ku beeraysaa dareen dabacsanaan iyo caajis la'aan ah. Faa'iidooyinka shaaha cagaarani intaas kuma koobno, balse waxaa kaloo ka mid ah wuxuu maskaxda ka ilaaliyaa asaasaqa iyo guud ahaan calaamadaha gabowga. Shaaha cagaaran waxaa ku jiro maadooyin awood u leh inay gaaraan maskaxda oo ay ka hortagaan in borotiinada dhibaatada ku keenaysa ay ku ururto. Waana sababta ay culimmadu saynisku u sheegayaan in shaaha cagaarani uu ka hortag u yahay isku dhexdaadashada maskaxda iyo in ay xusuusta yaraato. Sidoo kale waxaa ku jiro maado afka cilmiga lagu yiraahdo EGCG oo yareysa mid ka mid ah xanuunada ugu khatarsan ee dumarka ku dhaca, kaasoo ah lafa burburka. Intaas waxaa dheer, sida daraasadaha cusub sheegeen, shaaha cagaaran wuxuu yareeyaa gabowga maqaarka, wuxuu ka ilaaliyaa raadka khatarta ah ee kaga imaan kara falaaraha qoraxda. Miisaanka ayuu dhimaa. Shaaha cagaarani wuxuu gubaa dufanka iyo xeyrta jirka ku aruurta. Wuxuu dhimaa doonista cuntada ama amateedka. Arrimahaas oo isku tegay waxay ka qayb qaataan inuu qofka miisaankiisa dhimo. Shaaha cagaarani wuxuu afka ka kaxeeyaa urta aan fiicnayn. Shaaha cagaaran wuxuu gaar u leeyahay awood dili karta dhammaan bakteeriyada afka ku dhalata. Sidaa awgeed wuxuu ka hortagayaa in ilkuhu uu ku sameysmo lakabka dhagaxa ah, wuxuuna kor u qaadaa caafimaadka ciridka. Wuxuu ka hortagaa burooyinka kansarka ah. Cilmi baarisyada ugu waaweyn ee lagu sameeyey shaaha cagaaran waxay isku waafaqsan yihiin in uu yareeyo heerka khatarta inuu qofka ku dhaco cudurka kansarka. Inkastoo ay jiraan saynis yahano kale oo iyagu dood ka qaba in shaaha cagaarani awoodda intaa la eg uu leeyahay, haddana sida lagu ogaaday daraasad soo baxday sanadkii 2015-kii, waxay khubaradu saynisku badankood aaminsan yihiin in shaaha cagaarani uu yareeyo suurtagalnimada qofka inuu kansar ku dhaco, maadaama uu la dagaalamo koritaanka xirmooyinka iyo waxyaalaha kansarka sababa.
Haddii ay qofka hayaanna wuxuu u diidaa inuu jirka ku faafo. Shaaha cagaaran oo aad subaxii ku afbilaabato intaasoo faa'iido ayuu leeyahay. Qof walbo waxaa laga yaabaa in uu xitaa qarash fara badan ku bixiyey siduu u ilaalin lahaa maqaarkiisa, siduu uga hortagi lahaa maskaxdiisa caafimaadkeeda inuu ilaashado, iyo siduu uga hortagi lahaa calaamadaha gabowga inay kusoo degdegin. Haddaba haddii aad rabto in uu maqaarkaaga qurux badnaado, in calaamadaha gabowga iskugu soo degdegin, in haddaad qof weyn noqoto xataa maskaxdaada ay isku daadanin oo aadan noqonin qof isku yaacsan, in fallaaraha ama qoraxda cadceedeeda ay ku dhibaateen, adigoon wax kareem ah iyo wax daawo isticmaalin, subax walba ku afbilow shaaha cagaaran. Haddii aad rabto inuu miisaankaaga dhimo, haddii aad rabto in amateedkaada aad xadido oo aad cunto maara iskaga la'dahay si aad isku caateyso, shaaha cagaaran wuxuu gubaa dufanka, wuxuuna dhimaa doonista uu qofka rabo maanta dhan inuu wax cuno. Shaaha cagaaran afka ayuu carfiyaa. Qof walba wuxuu jecel yahay in afkiisa ay carafto, waa uuna dhibsadaa haddii uu dareemo in neefta afkiisa ay ureyso. Haddaba bakteeriyada afka ku dhalato idil waxaa ka adag shaahan cagaaran. Wuxuu ka hortagaa kansarka. Kansarka oo aan ognahay cudur halis ah inuu yahay, qofka caadeysta cabidda shaaha cagaaran jirkiisa wax walboo dheeri ku ah iyo wax walboo dhibaato u geysan kara waa uu la dagaalamaa. Haddii uu kugu dhaco kansarkana inuu faafo ayuu ka hortagayaa shaahan cagaaran. Marka faa'iidada intaas la-eg ayuu leeyahay, waana muhiim xilliga aad cabaysa inay ahaato aroortii oo aad ku afbilaabato. Ma ahan wax walba intaad cunto ama aad qureecato kadib inaad cabto, laakiin shaaha cagaaran waxaad cabaysaa subaxdii markii aad soo kacdo. Koob shaaha cagaaran ku afbilaabo biidnillaah, adigoo aaminsan in aad ka faa'iideysanayso faa'iidooyinka uu leeyahay. Wax markaad hadaf u cabayso inaad joogtayso way fududahay, laakiin iska cab ama iska yar haddii ay kaa tahay inaad joogtayso way kugu adkaan doontaa. Marka caadooyinkaaga ka mid dhigo oo ha ka mid noqdaan shaaha cagaaran. Wuxuu qofka siiyaa firfircooni, qofka wuxuu ka dhigaa qof dulqaad badan oo dabacsan. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen muuqaalka. Sheergareeya, walaalo badan gaarsiiya si ay iyagana uga faa'iidaystaan uguna baraarugaan faa'iidada uu leeyahay shaaha cagaaran. Dad badan waxaa jiro ku afbilowda bunka ama shaaha kale, laakiin caafimaadkaada haddii aad ka fikirayso oo aad mustaqbalkaaga iyo danahaaga ka fikirayso, shaaha cagaaran ayaa ku wanaagsan inaad ku afbilaabato. Iyo haddii aad tahayba qof iscaateynayo, faa'iidadiisa aad ayay u ballaaran tahay. Ka faa'iidaysi wacan walaalaha sharafta leh. Asalaamu calaykum.